Munaasibadan oo lagu dooranayay xildhibaanka matalaadda beesha Jaamac Siyaad, gaar ahaan bahwadaagta reer Faarax ee buuxinaya booskii bannaanaa, waxaana munaasabadani ka qabsoontay Hotel Casuura, iyadoo ay ka soo qayb galeen cuqaal, waxgarad, guddiga qabanqaabada doorashada xildhibaankani. Waxaana cod gacantaag ah loogu codeeyey xildhibaanka buuxinaya matalaadda beesha, isaga oo halkaasi ka soo jeediyey waxa uu qaban doono.
Intaa kadib, magacaygu waa Jaamac Xaashi Shire weeye. Waa ninkaa laydin sheegay ee isu soo taagay maanta booska xildhibaannimada. Waxaan wax badan sharaxi maayo. Waxaan u malaynayaa hadda ka hor baan halkan ka sharaxay kulankan ka horreeyey, in yaruun baan dib ugu celinayaa. Anigu waxaan ahay horta qurba joog. Iskuulkaygii hoose, dhexe iyo sare waxaan ku soo qaatay magaalada Muqdisho. Intii badnayd ee dadku qurbaha u baxayna qurbaha ayaan jiray. Muddooyinkii dambe na waxaan ahaa dadka aada ugu xidhan waddanka iyo howlaha ka socda iyo khaasatan deegaanadeenna, hadday noqon lahayd arrimaha horumarinta iyo howlihii cuslaa ee inagu soo kordhay ee arrimihii halgankii iyo wixii lasoo marayo duruufihii adkaa. Intaba waxaan ahaa xubin firfircoon oo ka shaqaynaysay. Aanan filayo intiina badan ee odayaasha iyo hablahaba inaanu badankiina soo wada shaqaynay qaabab kala duwan, hadday noqon lahayd dhinacyada horumarinta, waxbarashada, deegaanka, caafimaadka, arrimaha amniga iyo ciidamada, arrimaha dhaawaca iyo dadkii dibadda loo qaadayey. Intaba waxaan ka ahaa xubin ka shaqaynaysa oo firfircoon. Dadkuna inta badan waxaan filayaa inta badan codkaan iska naqaana. In badanoo maanta ka mid ah ayaa markaan codkooda aan maqlo ayaanu isgaranaynay. Waxaa laga yaaba wejigiina inta badan inayna soqon waayo, dalka dibadda ayaan uga maqnaa intii badnayd. Marka xilkan xildhibaannimada waxaan isleeyahay, maadaama xildhibaanku uu yahay qof ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo isku xidhka bulshada uu matelayo iyo dowladda, taana aan isleeyahay qaybaha in badan oo ka mid a horaad ba uga soo shaqaysa anoo dalka dibaddiisa uga maqan. Waxaan isleeyahay haddaan dalkii imina intaa iyo ka badan ayaan qaban karaa. Waxaan isleeyahay waa xubin, waxaan ahay qof arrimaha ka shaqayn kara, bulshadana meesha loo igmaday iyo xilka haddii loo igmado ka soo bixi karaa.
Guddiga doorashada xildhibaanka ayaa ku dhawaaqay in Jaamac Xaashi Liire uu si rasmi ah u yahay xildhibaanka matalaya beesha.
16 erga ah oo odayaal inoo fadhiyo goobjoog ahaa, 16-kii xubnood insha Allah codkoodii wuxuu u dhacay oo Jaamac Xaashi siiyey markay dhegaysteen hadalkiisii iyo aragtidiisii iyo dareen hadalkiisii ku qancay. Xubnihii 16-ka ahaa ee goobjoogka ahaa waxay dhammaan siiyeen oo u ogolaadeen codkoodii inuu ku matelo kuna qaado, sidaana ugu hogaamiyo deegaanka. Sacabka marla siiyo insha Allahu tacaala.
Sidoo kale cuqaasha waxgaradka ayaa soo dhoweeyey xildhibaankani.
Waxaa ii raacaa, maanta waxaynu halka isugu nimi isweydiin mayno, waa dhammaadeen. Jaamac Xaashi Shire waxaan leeyahay kugu raynay sida roobku iyo raasamaal dhalay. Marka hore kii jiri doona, kii jiri doona jiri doonana noqo. Tolweynahana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaad leegtihiin gabdho iyo ragba. Hawshaana ninkaa Ilaahay ha ku garab galo, ha ku xaq siiyo. Maanta ninkaa la haybsan maayo lana sheegi maayo, waa nin caddaana buu ahaa oo adduunka ka sheegan oo dadka maanta meesha fadhiya uga sheegan. Hawshii anigu reer magaal baan iska ahaadoo hadalka badan ma aqaane, waxaan ku soo gebagabaynayaa Ilaahay xilkaa uu kuu dhiibayna ha kugu garab galo.
Intaa iyo in maqaniba, intaa goobjooga in maqaniba waxay qaadatay Jaamac Xaashi Shire inuu xubintaa baarlamaanka ee reer Warsame ee bannaanayd buuxiyo. Warsame idin qaadan aqlibadee qoladii dooranaysa waa mahadsan yihiin, aqlibad bay ku doorteen. Annana sidaa uu sheegay Faarax Quulle waa qaadanay.
Bacda salaan, halkan xaflad baa ka dhacday, waxaa lagu doortay xildhibaan. Xildhibaankaa la doortay Jaamac Xaashi Shire. Xaflad tan ka horreysay ayaa jirtay oo halkan lagu qabtay. Waxaa la isugu keenay oo isugu yimi afar xildhibaan oo kursigan u tartamaya.
Afartii xildhibaan halkanay ka khudbadeeyeen, wax waxqabad sheegtay Jaamac Xaashi Shire ayaa jiray. Anugu horta maalintaasaan doortay. Marka waxaan leeyahay waa ku doorannay, Ilaahay kugu guuleeyo kursiga.
Haddii la doortay baarlamanka loo doortay ina Xaashi Shire, anna usha ii qabo, waa kula jira.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa raggii akhyaartii Jaamac Xaashi Shire codka siiyey ee doortay ee soo saaray. Anigu gadaal baan idinka soo gaadhay. Marka waa mahad celinaynaa ciddii soo xaadirtay ee madasha soo xaadirtay oo dhana, waa mahad celinaynaa ciddii hawshaa soo dhoweysay ee taageertana, waa u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan soo dhoweynayaa Jaamac Xaashi Shire oo hawsha tan iyo xilka loo doortay aad baan u soo dhoweynayaa.
Waxaan u hambalyeynayaa Jaamac Xaashi Liile. Maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala xilkaa laguu dhiibay adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana watacaala ha kugu asturo, dalkiisa iyo dadkiisaba Ilaahay subxaana watacaala iyo diintiisaba kii u shaqeeya Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dhigo.
Oo lagu dooranayo wadaadka Jaamac Xaashi Shire, waxa weeyaan waxaan leenahay Jaamac, xilkaa lagu doortay ee lagu igmaday ee ciddii xilkan aad ku matelaysay ay kugu doortay codkeeda sida aqliyadii la kuu siisay, ama ergada ha ahaato, odayaasha ha ahaato, saraakiisha ha ahaato, haweenka ha ahaato, waxaa leenahay Ilaahay ha kugu garab galo.
Runtii maanta halkan dee hadal badani kama furna. Saddex qodob baa ii muuqanaya. Mid waa umahadnaqa dadka sharafta ka soo qayb gashay, midna waa hambalyada xildhibaanka. Xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaan soo dhawow, waa kuwa hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan kaaga baryaynaa inuu xilkaa kugu asturo.
Xildhibaan baa lagu doortay Jaamac Xaashi Shire. Annana haddii la kuu rooyahay waanu la qaadanay codka meesha ka dhacay quruxda badan.
Calayhi wasalam. Mar labaad waa idin salaamayaa dhammaan tolka qaybihiisa kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Waxaan halkan mahad uga soo jeedinayaa ama u mahad celinayaa xubnihii codkooda i siiyey kalsoonida. Aniguna saan hore u ballan qaaday, insha Allahu tacaala aan ku mateli doono mas-uuliyaddana sida uga habboon, insha Allahu tacaala aan u gudan doono.